لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu caawa waxaan ka hadlaynaa mowduuca shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah waa qof da'yar oo ku barbaaray cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan markaa in sha Allahu tacaala muxaadaradeennu ku socon doontaa canaasir almowduuc. Mowduuca aan ka hadlayna afar qaybood buu u qaybsan yahay. Marka hore waa inaan qeexno man huwa shaab, shaabka alsaalix wanaagsan, alladii nasha'a bicibaadati illaah, qofka da'da yar oo ku barbaaray cibaadada alla waa kee, culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Kadibna waxaan u gudbi doonnaa amhila lishaab alladii nasha'a fii cibaadat illaah, inaan tusaalayaal keenno dad dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Allah subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan isweydiin doonnaa as'ila, su'aalo ayaa waxaan weydiinaynaa liltadbiiq walilcamaliya, inaan baraatig ahaan u fulinno innagu ma nahay qofka shaabka la tilmaamaya ee ku barbaaray cibaadada Allah. Ugu dambayntana waxaan samayn doonnaa gebagebo iyo khulaasa in sha Allahu tacaala lilmowduuc. Sida aad dareemaysaan, shaabun nasha'a fii cibaadat illaah wuxuu juz ka yahay ama qeyb ka yahay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah can الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ila diluh, imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayh, warajulu dacatu imra'at daatu mansabin wajamaalin ilaa nafsiha faqaala inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, warajulu dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah, warajulu tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh. Xadiiskaas qayb ka mida weeye. Rasuulkuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba qaybood oo dadka ka mid ah, waa toddoba guruub, toddoba qof ma aha, toddoba guruub oo dadka ka mid ah waxay harsan doonaan maalinta qiyaamada ah carshuraxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna hariya carshuraxmaan, Allana subxaanahu wa tacaala haynagu daro. Waa baab iyo albaab weyn oo waasica, qof walibana meel buu insha Allahu tacaala dadka ahlu iimaanka ayuu ka gelayaa. Ayib, si kooban baynu xadiiska u dulmari doonnaa. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ugu bishaaraynayaa toddoba guruub oo ka mida dadka inay harsan doonaan carshuraxmaan maalinta aan dilli kaliya har kale aan jirin, maalinta qorraxdu dadka ay gubi doonto, maalinta caraqa iyo dhididka qof walba dembigiisu kor uu aadi doono isaga, maalinta xisaabaadka dadka loo keeni doono oo qof walba la xisaabin doono, maalinta uu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qofku markuu yimaado qiyaamada wuxuu imaan xilli isaga iyo Allah laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan, xilli aan isaga iyo Ilaahay wax u kala tarjuma aan jirin, xilli aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaa dhex maraynin. Fayandura aymana minhu falaa yaraa ila maa qadama, wayandur ash'ama minhu falaa yaraa ila maa qadama, wayandur tilqaa'a wajhi falaa yaraa ila annaar, uu rasuulku lahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Maalinta, ikhwaani, maalin aad iyo aad u adag oo uu qofku xagga midig fiirin oo uusan arkaynin ilaa wuxuu hormarsaday moogiye. Haddaad khayraad hormarsatay ood xagga bidix fiirin ood indhaha ku dhufan doontoon waxaad hormarsatay, hadduu xumaan ahaa iyo wixii kale, xagga horena naari ay ka soo baxsanayso. Maalinkaas dad waxaa jira marka carshuraxmaan iyagu harsanaayo. Ayib, shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, waxaa la isku khilaafay shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, waxaa la isku khilaafay dadka ahlu luqada ee khilaafka dadka lugawiyiinta ay isku khilaafeen bayna fuqahaduna ay ku raaceen. Waa kee qofkaasi isagii shaabkee la yidhaahdaa? Ashaab marka sida raajixa haddii la fiiriyo qofka dhallinyarada oo tacriifkaa qaadan kara, waa qofka qaan gaaray ilaa da'da gaaray 30 ilaa 33. Intaasaa waxaa la odhan karaa qofka waa shaab, waa dhallinyaro, waa da'daas uu qaan gaaray, wuxuuna gaaray ilaa 30 ilaa 33. Waa sida ay culimmadu ku qeexeen. Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuxuu leeyahay ashaab maa bayna 15 sana ila 30. Shaab waxaa la odhan karaa qofka 15 ilaa 30 jir inta uu ka gaadhayo. Shuraaxulxadiid marka waxay isku khilaafsan yihiin shaabun nasha'a fii cibaadati illaah calaa aqwaal, saddex qaybood ay ugu waaweyn tahay. Qofka shaabka oo nasha'a fii cibaadati illaah, waxay leeyihiin qolo ka mid a waa qof ku tarbiyoobay, ku weynaaday daacada Ilaahay, sidaana ku barbaaray isaga oo yar, wax xumaanihina aynan u imaanin oo aan jidka ka bixin marna. Wala fiirso, waddadaa qofaan ka bixin ayaa waxaa la yidhaahdaa shaabu nasha'a fii cibaadat illah, wakhtigiisiina sidaa ku qaatay oo ku tegey. Cabdiraxmaan Almubaarak Fuuri sheekhaas wuxuu leeyahay waa qofkii namaa wa tarabbaa bicibaadati illaah oo macsiyada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka fogaaday. Sababta uu ku helay carshuraxmaan inuu harsadana waxa weeyaan naftiisa ayuu xaraasa iyo waardiye saaray, macsiyada iyo dunuubtii buuna iska waardiyeeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kulaylka qiyaamada buu Alla ka waardiyeynaya isagana. Markaasaa waxaa la hariyey carshuraxmaan. Asheekh Maxamed Saalix bn Cuthaymiin baa isaguna wuxuu leeyahay nasha'a mundu sigar, waa qofka ku barbaaray laga soo bilaabo marka uu yaraa cibaadada Eebbe subxaanahu wa tacaala, oy cibaadadu u noqotay khariisa, dabeeca. Wala fiirso, cibaadadiibaa waxay noqotay wax uu dabeecadiisa uu u dunmo oo uu jeclaado oo uusan awoodi karin hal maalinna inuu ka go'o. Hal maalin haddaad cibaado aad samayn jirto uu qofkaasi misgaraya ama uu ka tagana, wuxuu arkayaa naftiisa oo sii cararaysa. Waa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, cibaado Ilaahay buu ku barbaaray. Qolyaha qaar culimmada waxay yidhaahdeen waa qofka xasanaadkiisa, wanaaggiisa iyo daacadiisa xilliga uu yar yahay ay ka badan tahay sayi'aadka iyo dunuubta. Qof ku barbaaray daaco aan ahayn ta Alla subxaana wa tacala, yacni macsi uu ku barbaaray, laakiin aakhira waqtigii buu soo laabtay. Bal fiirso, yani markii hore qof wuu fiicinaa, midna ma fiicinayn, laakiin gadaal waysu wada fiican yihiin labaduba. Marka midkaan aan isagu marna soo marin baa waxaa la odhan karaa markii kaa loo fiiriyo waa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Ayib, aqwaasha kalena taas iyaduna kama foga. Haddaba ikhwaani, haddii uu qofku ku barbaaro cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala, hadduu noqdo alqawiy almaalik amra nafsih fii taacati illahi subxaanahu wa tacala, qof awood leh oo naftiisana hanan kara oo daacada Ilaahay ku hoggaamin kara oo jismigiisa iyo jirkiisa u isticmaalay iyo ruuxdiisa iyo xoolihiisa iyo waxa Alla ugu nimceeyo oo dhanna Ilaahay wax raalli gelina. Wal fiirso, jirkaaga iyo maalkaaga iyo naftaada Iyo nicamta Rabbi kuu galay oo xawaasto ka mid tahay, shanta ah oo Ilaahay ku siiyey, indhahaaga, dhagahaaga iyo inta lamidka ah, ayaa qofkan wuxuu u adeegsaday Ilaahay raalligelintiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu marka qofkaasi mutay in lagu abaalmariyo jazaha iyo abaalmarka ugu weyn maalinta qiyaamada ah, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa u hariyo, carshuraxmaan inuu hala hariyo. Ayib, qofkaani wuxuu ahaa qof reerkiisa, naftiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa iyo intoo dhanba la jecel, khayr ayuu la jecelaa. Ayib, shaydaanna albaabada uu ka soo geli lahaa wuu diiday oo waa celiyey. Haddaba ikhwaani, ashaab, qofka dhallinyarta ah, haddaad fiiriso mayaadiin mukhtalifa, qaybo badan oo kala duwan oo dadku ay yihiin, haddaad u fiirsato, waa ninka ee maaragtay ciidanka oo marka maaragtay dadka muslimiinta difaac ay u baahan yihiin, qofka wax u qabtahay waa ninka dhallinyarta ah. Waa ninka attaajiru fi suuq, ganacsi iyo business haddii la yidhaahdo, waa qofka isaguna ku jiro. Dadkii hore ee salafka ahaa, waddamo badan markii la yidhaahdo islaamku muxuu ku gaaray, bul fiirso intishaaru lislaam fii bacdi albilaad, wuxuu ku faafay islaamku dadkii ganacsadayaasha ahaayoo ahaa dad ducaada, sifaday lahaayeen iyo hadyigoodii bay dadku iyo ummaddu iska soo raaceen. Marka qofka dhallinyarta waa ataajiru fi suuq, waa midka suuqa jooga ee si fiican u shaqaynaya ee sidqi iyo run ka sheegaya. Ayib, waa midka beeraha ka shaqeeya oo qota, alfalaaxu fi lmasraca. Waa midka dabiibka ah oo dhakhtarka ah, isbitaallada jooga. Waa midka masaanicda iyo kambaniyada jooga. Waa midka cudwiga oo shakhsiyadda facaalka ah, organisationada iyo maaragtay meelaha dadku isugu yimaadaan waa midka joogoo dadka wax u qabta. Waa midka ee khayrka dadka maaragtay bara. Waxaa ka mida culimada ayaa ka mida, waxaa ka mida dadka mucallimiinta ka mida, waxaa ka mida dadka shucaradoo khayraadka dadka u waca, khudabada iyo dadka taariikhda ummadda ku xira inay uga faa'iideeyaan wax fiican. Intuba markaa taariikhda u laabato waa dad da'yar oo dhalinyaro ah oo wax qaban kara weeyaan. Ayib, haddaba qofka dhalinyarta oo shaabkaa, marxalatu alquwa walbadli marxalada la yidhaahdo waa xilliga uu awoodda leeyahay ruux, xilliga aad awoodda leedahay. Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwa huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Bal u fiirsa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taswiirka laga bixiyey, ikhwaani, sida laynagu abuuray iyo sida aan mar maraaxisheenna kamida aan gaadhnay, awoodda aad ku soo socon iyo sidaa usii xoog badnaanayso, iyo sida haddana lagu soo noqon doono marxalatu shaykhuuqa walharab, ashaykhuuqa almuta'akhira, iyo haram iyo gabow haddana aad usoo noqonayso. Ducfigii baad mar labaad haddana dib ayaad usoo degaysaa. Qofku maruu kor sii socdo, maruu taagan yahay iyo maruu gadaal haddana usoo degayo ayuu isagu jira. Ayib, haddaad fiiriso xadiiskii rasuulka, Imaamu Xaakim uu soo saaray, Sheikhulalbanina saxiixiyey, waa kii rasuulka la iqtanim khamsan qabla khamsin. Bal u fiirso, shan arrimood ka faa'iidayso intayna kuu imanin. Shan arrimood waxaad ka faa'iidaysataa dhallinyaronimadaada. Bal fiirso, shabaabak, dhallinyaronimadaada aad da'yartahay ka faa'iidayso intaadan duqoobin. Dadka da'daa warsada maanta waxaad weydiisaan maxay qaban karaan, maxay awoodi karaan, tabartoodu intay la eg tahay, wahsiga ku jira, fadhiga iska jecel yihiin, sariirta inay iska saaraadaan, maxaa jira? Awood meeshii ma taalo. Laakiin adiga maanta waxaa kugu jira wax maaragtay firfircoonid tiro badan ayaad haysaa. Marka rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada inta aadan duqoobin. Fiirso. Ayib, ma ka faa'iidaysataa marka isweydii? Ka faa'iidayso sixadaada iyo caafimaadkaaga inta aadan jirinin. Maraad jiran baa jira, mar isbitaallada lagu dhigi doonaa jira, mar ay lagu ay maarata laga yaabo inaad laxaadkaaga weydaa jira, mar aadan waxba qaban karaynin baa jira ood indhaha ka fiirin doonto qof socda oo wax qabsanaya isagu maanta. Ayib, ka faa'iidayso marka aad Ilaahay hanti uu ku siiyo, gacantaada uu waxgeliyo, intaadan faqiir noqonin aan waxba dadka u qaban karin. Tusaale haddaan ka soo qaadno.
Maanta oo kale tabarucaad ama fundraising ba halkan laga ururinaya. Waxaa laga yaabaa inaad ujeeday dad adiga oo kale oo adoo kale ama saaxiibada oo gacanta taagay oo waxa fiican bixinaya, laakiin adigu aadan haynin. Ayib, ka waran marka haddii aad hayn lahaydna aad bixin lahayd, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa jira qof haya oon ka faa'iidaysanayn ayaa jira, oon ka faa'idaysan bixinaynin. Marka ka faa'iidayso marka gacanta aad wax ku hayso, inta ayna kugu dhicin. Adduunyadu waa harkaa wareegee, intaadan noqonin faqiir. Ka faa'iidayso xilliga aad firaaqada hayso. Firaaqadu waxay ku soo noqon mar labaad iyaduna dhallinyaranimadii bay ku soo laaba. Xilli la mashquuli doonaa jira, mashaaqil dunyaa walmasaariif alyawmiya walumuur umuur dunya, yani maray kula kala tegayso ooda iska soo qaban karaynin ayaa jira oo hawshaadu buuxsami doonto. Ka faa'iidayso, waa gebagabadii xadiiska, noloshaada inta aadan dhimanin. Fiirso, horeyna maxaa la soo yidhi? Ka faa'iidayso inta aad fayowdahay oo aadan jiranin. Maxaa laga daba keenay? Ka faa'iidayso inta aada nooshahay ee aadan dhimanin. Haddaba ikhwaani, xadiiskaa runtii waa darsi cadiima ayaa wuxuu u yahay laba qaybood marka la yidhaahdaba qofka dhalinyarta Abuu haddana ku soo noqonaya. Sida rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiiskii kale uu isagana laba jeer sidaasoo kale uu ugu soo noqonayay, oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiis Imaamu Tirmidi soo saaray, Sheekh Albanina saxiixiyey. Aada garanaysaan interviewga iyo as'ilada laga qaadi doono qiyaamada markaad tagto. Qof aan as'iladaa ku baasinna uusan socon doonaynin. Afar su'aalood taqriiban laba ka midihina, u fiirsada, ay la xiriiraan mar labaad dhallinyaradii iyo cimrigay ku soo noqonayaan. Waa su'aalaha halkaa ama lagu dhaafaya ama lagu dhici doono. Rasuulku leehy sala allahu calayhi waali wasalam, kama zuulayaan qofka labadiisa gomadood, kama zuuli doonaan maalinta qiyaamada ah ilaa laga weydiiyo afar su'aalo. Su'aalahan uu ka jawaabo can arbacin, ilaa cimrigiisa la weydiiyo. Waxaa la weydiin: halkeed ku tirtirtay cimrigaaga? Inteed ku dhammaysay? Inteed duqa ku noqotay? Maxaad ku qabatay? Maxaad uga faa'iidaysatay? Ma macsiyaad ku dhammaysay? Ayib, mise daaco Ilaahay ayaad ku dhammaysay? Waxaa la weydiin doonaa cilmigiisii, qofku muxuu ku sameeyey? Cilmi baad baratay, ummadda ma uga faa'iidaysay? Allah ma uga baqi jirtay? Maxaad ku samaysay isagana? Waxaa la weydiin doonaa xoolihiisa iyo meesha uu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey. Xaggeed xoolaha ka kasabtay ood ka keentay? Ma xaaraan baad ka keentay? Ma ribaad ku samaysay? Mise meel dariiq xalaala baad ku tacabtay? Xaggeedse ku bixisay? Ma meelaha xaaraantaad ku bixin jirtay mise xalaasha iyo meelaha tabarucaadka fiican baad ku samayn jirtay? U fiirso mar labaad ikhwaani, waxaa la soo celiyey arag, wa can jismihi fiima ablaah. Haddana jismihii waa jirkiisii ayaa qofka la weydiin doonaa, jirkaagii xaggeed ku tirtirtay haddana. Allahu akbar. Dad badan ikhwaani maxay ku jawaabi doonaan? Jirkaagii waxaad ku tirtirtay daroogo, cabitaanka khamrada, sigaarka, qaadka, waxyaabaha xunxun oo dhan baad ku samaysay. Jirkaagii waa isticmaashay. Marka qofka balwadda leh iyo qofka aan balwadda lahayn hadday isku age yihiin ama isku da' yihiin, u fiirsada meeqaa udhaxaysa alcumru alxaqiiqi iyo cumriga hadda ka muuqda ruuxa, meeqaa udhaxaysa taqriiban? Laba nin baa nina daroogo isticmaala, nin ma isticmaalo. Ayib, kan wuxuu u muuqdaa taqriiban faariq 10 sana baa udhaxayn karta. Yani dadku hadday arkaan waxay odhan karaan labadan ruux 10 sana udhaxaysa. Haye, xaggeed ku tirtirtay? Marka waa su'aal ku taalla. Cimrigaaga, jirkaaga xaggeed ku dhamaysay? Cimrigaagiisa inteed maanta aad ku tirtirtay? Waa su'aalo iyaguna ku sugaya ayay noqonayaan. Ikhwaani, dadka qofka inuu shaabka ah ama dhalinyarta Ilaahay quwo ayuu geliyey. Quwadaana waxaa habboon inaan uga faa'iidaysano meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu talagalay oo fiican oo raalli gelinaysa. Ayib, xadiiskii Cabdullahi bnu Camar haddii aad fiiriso, balu fiirso, rasuulku u yimid, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Qur'aanka bartay oo xaafid ah oo xadiisu aqriya dadka la yidhaahdaa dusha ka haya. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Qur'aanka waxaan ku dhammayn karaa habeenkii iyo maalintiiba hal mar baan dhammeeya, hal mar ayaan dhammeeya. Rasuulku wuxuu yidhi, fiiri meeshuu ka soo bilaabay, meeshuu joogay iyo meeshuu rasuulku ka soo bilaabay. Wuxuu uga soo bilaabay bishii mar dhammee. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, waxaan awoodaa in ka badan. Wuxuu yidhi, 20kii beriba mar dhammee. Wuxuu yidhi, ii ziyaadi. Riwaayooyinka qaar wuxuu leeyahay, waxaan ku raaxaysanayaa biquwati iyo dhallinyaranimadaydan rabaa inaan ku raaxaysto. Wuxuu yidhi, 15kii beri mar dhammee. Maya, ii ziyaadi. 10kii beri sii soco, toddobadii beri, saddexdii beri, maya. Isaguna intaa wuxuu leeyahay ka waxaan ku dhammayn karaa. Rasuulku markii dambe laa uu ku yidhaahdo 3 maalmood, yacni 3 beri ka badan ka yar, 3 beri ka yar ruux yidhaha qur-aanka waan ku dhameeyey, ma fahmin, waa iska dareerisay, laakiin qur-aanka maadan fahmin. Waagii dambe marka u fiirso ashaahid, waagi dhallinyaranimada inaad rabto maanta inaad ka faa'iidaysato, waagii dambe muxuu odhan jiray? Haddii aan aqbali lahaa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam dardaarankiisa, haddaan aqbali lahaa. Maxaa jira xilli waxaa ku soo maray tabartaadu ay yarta, awood aadan lahayn, waxba aadan samayn karin badan. Haddaan iska yeeli lahaa rasuulka sal ly slam dardaarankiisa. Ilaan wuxuu ka baqay xadiiskii kale inuu ku dhaco oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam, yaa fulaan, ha noqonin hebel oo kale kala talinayo. Mar kale rasuulku lahaa sala allahu alayh wasalam, axabu alacmaali ila allah adwamuha wain qal. Yacni acmaasha Ilaahay kuwa xaggiisa loogu jecel yahay ee Alla u jecel yahay camal waa midka la daa'imo, haba yaraadee. Kula fiirso marka taasna wixii uu ballan qaadayn inuu ka tago ma rabo. Waagu yaraana dhallinyaranimadaa dhaafisay, laakiin waxay ka muuqataa halkaa awood inuu dhallinyaronimada u hayay. Ikhwaani, annaga maanta awooddaada meeqaad ka faa'iidaysataa? Meeqaan ka faa'iidaysanaa? Awoodaha la dayacay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil xafidahullah cajaladda waad arteen uu qur-aanka uga hadlaayo. Qur-aanka seed aad ku xifdin kartaa? Wuxuu ciwaankeedu ahaa baan filayaa awoodaha la dayacay. Meeqaan ka faa'iidaysanaa marka awoodda Ilaahayna geliya, maskaxda Ilaahay ku geliya, meeqaad ka faa'iidaysataa? Mise khuyuud baa kugu xidhan iyo xarko oo maaragtay adduunka maanta waxa jooga lagu sheekeeyey qofku waa inuu intaasoo saac ama uu seexdo intaasoo saac aad marka quyuud baa kugu xiran, kamana aadan zuulin halkaad joogto, ummaddiina way ku dhaaftay. Haddaba ikhwaani, waxaa la weydiiyey asheekh Moxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximahullah baa su-aal la weydiiyey. Balo fiirso su-aasha. Waxaa la yidhi, hunaaka shabaab yacuuduuna ila Allahi fi sini alkhamisa walcishriin wa fi sini alraabica walcishriin. Waxaa jira dhalinyaro Ilaahay u soo laabta markay jiraan 25 ama 24 sano markay gaaraan, Ilaahay bay usoo laabtaan. Xilligii hore ay qaangaarayeen, yani 25ta intii ka horreysayna, waxay ku sugnaayeen xumaan bay ku jireen, Ilaahay bay caasiyi jireen, dunuub bay ku dhex jireen. Waa sida dad badan oo dhalinyara aada ogtiin inay maanta ku jiraan. Dayib, Allay marka usoo laabteen iyagoo 25 sano jira iyo Rabbi usoo noqdeen subxaanahu wa tacaala. Hal yakunu daakhilan fi sabca aladiina yudiluhum allahu fi dilihi yowma laa dila ila diluh, huwa shaabu aladi nasha'a fi taacati illah? Su-aashaasaa sheekha la weydiiyey. Qofkaas 25 sano markuu gaaray Alla usoo laabtay, waagii horena xumaan ku dhex jiray. Wa xaaluhu xaalu kathiiriin, dad badan baa sidaa xaaladoodu tahay, soo ma? Hadduu soo laabto ma gelayaa shaabu nashaa fi cibaadat illah? Ayib, ma gelaya? Ajaaba sheekh raximah llah, sheekhu su-aasha wuxuu kaga jawaabay, asinu cindahum darajaat. Horta da-du sideedaba way kala duwan tahay. Sinu shabaab ayaa jira, sinu lkuhuula wa sinu shaykhuukha wa sinu lharam. Yani xilliyo badan baa jiro oo mid waliba uu leeyahay wakti. Xilli la odhan karo qofku waa dhalinyaro, xilli la odhan karo qofku xilliga loo yaqaano garmadoobaad oo kale, yani xilliga raggu 30 ilaa 40 xoogga iyo tabartu ay ku jirto, xilli maaragtay shaykhuukha, Iyo duqnimo ay jirto, shaykhuuqa mutaakhir iyo mutaqadima ay kala yihiin, mid soo horreysay, mid dib, oo xitaa markuu qofku 60 iyo wixii ka dambeeyana waa xilli, inta ka soo yaro horeysana maarata uu gaaro. Marka horta da-du xilliyay leedahay buu rasuulku yidhi, iyo wuxuu yidhi asheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Marka faladii fi lkhamisa walcishriin, waa hadalkii sheekha, wuxuu yidhi ninka ku sugan da'diisu ay tahay 25 kama zuulin fi shabaab, weli dhalinyaro ku jira. Ayib, laakiin xitaa haddii aan fardan wa taqdiiran, xitaa haddii aan ka soo qaadno inuusan hagaagin, uusan toosin, yani meesha maxaa ka muuqda? Hadduu tooso ood Ilaahay usoo laabato subxaana. Sideedaba qofku haddii uu toobad keeno, haddee atowbatu tahdimu maa qablaha, toobadu wixii ka horreysay way burburisaa. Shaabu nashaa fii cibaadatillahi baad geli. Sheekhu wuxuu yidhi xitaa haddaynu ka soo qaadno inuusan soo noqonin ilaa bacda 30, 30 sano markuu dhaafay xitaa hadduu soo laabto, fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaha aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu lcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana. Maxaa ka dambeeya? Ila man taaba wa aamana wa camila camala saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. War fiirso sheekha, yani Ilaahi subxaanahu wa tacala fahmi yuctiihi allahu man yashaau siinaayo. Xitaa haddaan ka soo qaadno in ilaa 30-ka aadan soo noqonin oo duurka ku jirto, oo bacda 30, 30 kadib aad soo noqoto, 40 jir baabaad ku soo noqoto, aayaddan arag, qofkii xumaantan sameeya oo shirkigii ka mid yahay oo zinadii ka mid tahay oo maaragtay umuurtaas soo sameeya oo qatligii iyo dilkii uu ka mid yahay, oo Ilaahay tooba wanaagsan oo nasuuxoo shuruudeeda leh, shuruud bay leedahay, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, shuruuddaa la yimaada, fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Jawaabteeda waa taa. Marka sayi-aadkii iyo xumaantii uu sameeyey 30 xitaa ninkii ka weynaa, Allah wuxuu ugu bedelayaa xasanaad buu ugu bedelayaa. Ayib, weli jawaabtii marka waxaan u baahannahay ninkii 30-ka isagoo ka weyn soo laabtay, soo ma? Haddii marka uu Allo ugu bedelayo subxaanahu wa tacaala sayi-aadkiisii xasanaad, fa haaulaa'i aladiina taabuu, buu yidhi sheekhu, kuwaas soo toobad keenay intay weynaadeen kadib oo 30 sano kadib toobad keenay oo camal falay camal wanaagsan, Alla wuxuu ugu bedeli xumaantii wanaag, wuxuuna u qorayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray hayrkood. Haddii aan marka taqdiirino inuusan soo gelin lambarkii washaabu nasha'a fii cibaadat illah, waxaa u bannaan wuxuu waaye oo keliya hal arrin buu waayey oo ka mid ahaa toddobadii. Lixdii arrimood oo kale baa weli usii bannaan. Fiirso, weli maxaa kuusii furan? Xitaa fardan wa taqdiiran inaadan bagelin ka soo qaad halkaa darajo oo shaabu nashaa fii cibaadatillah aadan soo gelin, maxaa kuu bannaan? Lix qaybood oo kalea kuu bannaan. Haye, imaam caadil aad noqon kartaa Ilahay hadduu kaa dhigo. Waxaad noqon kartaa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qaybihii uu u baahnaa baad garanaysaa, Ilahay ku jeclaysiin karta. Umuurtii kale oo dhan ayaad mid kamida ayaad qaban kartaa. Ayib, haddaba lixdaa qaybood ee kale haddaan si kooban u dhahno, imaamka caadilka ah sifadiisu waa imaamka aan xukumin xaq ma ogiyo wax kale, waa imaamka aan qofna agtiisa lagu dulminin, waa imaamka qofka qawiga agtiisa uu daciif noqonayo ilaa uu ka qaado waxa uu maaragtay dadka kale yani awoodda uu sheeganayo isbidaayo, waa imaamka qofka daciifka ana agtiisa uu qawi iyo xoog ku yeelanayo. Kaasa wuxuu noqonayaa alimaam imaamun caadil. Ayib, qofka idaa tacallaqa qalbu lmar'in bilmasaajid Sidee buu isna noqonayaa? Wuxuu qalbigaagu ku xidhan yahay masaajidda, wuxuu ku xidhan yahay in masaajidda la dhiso, inaad dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku laalaabato mar walba, salaad, ictikaaf, dadka axwaasha musalliinta inaad ogaato xaaladahooda. Yani masaajidku intuu u baahan yahay o dhan waa qaybo badan. Qalbuhu mucallaqu maaha un inaad soo aad salaadii un keliya ku carar waktiga, waa qayb ka mid dadka dhisayaa ka mid ah masaajidda. Markii la sheegaba gacanta usii taaganta, rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid ayuu noqonaya. Ayib, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rajul dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, xubbigii jacaylkiisu, ama aan ka horumarinay rajulaani taxaaba fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh. Yacni in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dartii loo jeclaado, alla dartii loo naco, waxay ka mid tahay, ikhwaani, iyaduna iimaanka ayay ka mid tahay. Ayib, inuu qofku sadaqada u baxsado, xadda laga cabiray u fiirso. Yani sadaqadu laba qayboodba fadli bay ku leedahay, inaad qarsato iyo inaad maaragtay haddii aad muujisana fa nicim maahi, yani ummadda kale adigoo tusaya oo rabo inay dadku kugu daydaan oy soo raacaan, iyaduna waa wax wanaagsan weeyaan. Ayib, idaafa ilaa shaabkii ama ninkii dhalinyarta ahaa een ka hadlaynay caawa in sha Allahu tacaala. Marka taariikhdu wa asdaqu shaahid yani bifadli ashabaab annaashi'iina fi taacati illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa marka qeybtii labaad inaynu u gudubno muxaadaradeenna oo ah amhila, tusaalayaal, bal inaan keenno waxoogaa ah oo ah dad wadawa wanaagsan oo dhalinyaro ah. Ayib, xaggeen ka bilaabaynaa? Ibraahim baan ka bilaabaynaa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Markii uu burburiyey asnaamtii, markii uu waajahay, uu ka hor yimid qoomkiisii iyo tolkii iyo ummaddii kale oo dhan uu ka hor yimid. Ayib, wiil dhalinyaro ah buu ah. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Fatan, waxaanu maqlaynay, samicnaa fatan, wiil yar, wiil baanu maqlaynay, ma aha nin weyn, waa wiil dhalinyaro ah. Marka ayaanu maqlaynay oo maaragtay sheegaya aalihada iyo wax ka sheeg sheegaya, hadal haya, wiilkaasoo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim. Ayib, marka Ibraahim wuxuu ahaa mathal raa'ica ayuu ahaa, dhalinyaro, shaabun nasha'a fii cibaadat illah, Ilahay cibaadadiisa ku barbaaray. Qalbigiisa wuxuu diiday waxaan tawxiidka Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Qalbigiisu wuxuu diiday asnaam in loo adeego. Qalbigiisu wuxuu diiday inuu raalli ka noqdo shirki. Qalbigiisu wuxuu diiday qoomkiisi inuu ku raaco oo maaragtay ay ku jiraan kuwii ugu dhowaa aabihii intii kale soo raacday iyo qaraabadiisii inuu shirkiyaad ku raaco. Marka wuxuu ahaa shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ilaaliyey oo dhowray, isaguna wuxuu iska ilaaliyey xumaanta iyo macaasida. Ismaaciil isagana aan soo qaadno calayhi salaam, wuxuu ahaa shaab, nin dhalinyaro ah. Maalintii uu beytka Kacbada wax ka dhisaayey, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. U fiirso, id yarfacu Ibraahimu alqawaacid min albeyt waismaaciil, Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil Kacbada ay isla dhisayeen, ducaysanahayeen. Walo fiirso, isaguna waa dhalinyaro labaad, waa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, ku yaraa, ku tarbiyoobay, ku weynaaday ayuu ku gaadhay. Ayib, Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, bal isagana arag, kaana shaaban akhara maraaxili dacwatih ayuu ahaa. Waa ka Rabbi leeyahay: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma. Walo fiirso, markuu gaadhay ashuddahu, xilligii xooggiisa iyo maaragtay risaalada uu u ahaa muhaya uu ahaa uu qaadi lahaa, ayaa waxaanu siinay xikmad iyo cilmi iyo nubuwadii iyo risaaladii. Waa dhalinyaro ayuu isaguna ahaa. Ayib, Ilaahay baa ilaaliyey Yuusuf. Bal u fiirso, shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Adigaa iska ilaalinaya xumaanta, Ilaahayna waa ku dhowrayaa, qalbigaagu Alla kuu dhowrayaa, indhahaagu Alla kuu ilaalinayaa. Qisadii dheereed fii suurati Yuusuf waad ogtihiin, iyo de inta culimmadu ay ka hadleen Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uga ilaaliyey, yacni zine iyo xumaanba iyo faaxisho Alla suu uga dhowray. Ayib, asxaabu lkahfi, suuratu lkahfi, suuradda dhan magacooda ay wadato, iyaguna kaanuu shabaaba, waxay ahaayeen dhalinyaro ku barbaaray. Inahum fitya aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Inahum fitya, fiiriso, wiilashaas waxay ahaayeen fitya, waa dhalinyaro. Tafsiir kale male, macno kale. Inahum fitya waxay ahaayeen rag ma ohan kartid, odayaal bayn ma ohan kartid, dhalinyaray ahaayeen. Caruur bay ahaayeen, sigaar ma ohan kartid, dhalinyaro bay ahaayeen. Inahum fitya, wala fiirso iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu ku ilaaliyey ilaa ay heleen maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u dhowray iyo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey ayaad iyagana xaaladooda aragtay. Mu'minu aali Fircawn oo isaguna xaqa la jahray oo ku dhawaaqaya, wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah. Qaala rajulu mu'minu min aali fircawn, rubama inuu isagu ugu soo dhow yahay hadda da'da yaro weyn, marba haddii rajul laga cabiray, yani waa uu nin waxoogaa maaragtay qaangaar soo dhaafay, laakiin isaguna wuxuu ahaa nin da'yar. Qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu, ummad dhan buu ka hor yimid isaguna, oo yaa ku jira min aali Fircawn, waa ummad uu Fircawn ku dhex jiro oo daaqiyahaad garanayso oo edabdarradii iyo xumaantii iyo maaragtay sida dadka loogu tumanaya aada og tahay. Wiilkaa yar Ilaahay iimaan geliyey ayaa xaqa u istaagay oo ku dhawaaqay oon qarinin. Muxuu ahaa isaguna? Nin dhalinyaro ah buu ah. Ayib, haddii aan intaa u soo yar hoos u soo degno durba, bal aan aragno alraciil alawali oo min asaxaaba, jiilkii hore oo asxaabtaha iyagana arag, waxay xambaareen dacwadan iyagoo dhalinyara. Waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen dad wada da'yar, intooda badan inay wada da'yaraayeen. Ayib, rasuulku sala allah alay slam iyagoo da'yar ayuu haddana dacwada u diri jiray oo magaalooyin dhan sufro looga dhigi jiray. Ilaahi calayka, u fiirso Muscab ibnu Cumayr oo kale, nin dhalinyaro ah buu ah, rasuulku uu dirayay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Abaa Muusa Alashcari iyo maaragtay Mucaad iyo waad garanaysaa, waa waddan dhan baa qof loo dirayaa, nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah ayaa waddan dhan loo diraya. Haya, dhalinyarteennana maanta annaga maxay ka bixi laayihiin iyo halkee la joogaa? Waad aragteen meesha, yani farqigu meeshu kala taagan yahay. Ayib, waxay ahaayeen isaguna shaabun nasha'a fii cibaadat illah ayuu ah. Ayib, sidoo kale cabaadaladii nimanka la yidhaahdo oo maarata la magac baxay, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo yacni wiilal wada da' yar yar, Cabdullahi ibnu Camar iyo wiilal wada da' yar yar oo dhalinyaro ah oo xaqa u soo jeedaya habeen iyo maalin. Illaahi calayk, bal Cabdullahi ibnu Cabaas arag oo xaq maarag rasuulka xitaa habeenkii markuu seexanaya isku dayay inuu gurigiisa intuu ugu tago uu la soo fiiriyo bal caawa wuxuu samaynaya. Haye, aduu caawa goormaad seexataa, goormaadse soo kacdaa, meeqa saac baase kugu filan hurdada adigoo da-daadu yar tahay? Ood ogtihiin dagaaladii xitaa Beder iyo Uxud iyo qaarkood yaraan in looga reebayo, haddana habeenkii wiilkaa yar oo maanta dhan soo jeeday caawana wuxuu rabaa inuu soo jeedo oo fiiriyo rasuulka cibaadadiisa wuxuu samaynaya, waana nin da-yar. Ayib, marka taasna waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyey oo ilaaliyey ayay ahaayeen. Allahna subxaanahu wa tacaala khayraadkiisa ayuu u adeejiyey. Haddaba haddaan intaa si surca uga gudbo amhiladii iyo tusaalayaalkii aan rabo inaan keeno, waxaan rabaa as'ila inaan isweydiino. Qaybta saddexaada as'ila waa su'aalo. Haye, isdiyaari marka adaa la weydiin doonaa. Su'aalaan rabaa inaan isweydiino.
Su-aalaha waxaan rabaa bikulli wuduux wa saraaxa wa mawduuciya inaan uga jawaabno, si yacni sax ah oo saraaxa ah. Adigu isugu fiiri, adigu isi saar miiska, bal su-aashaan marka ka jawaab. Alrisaala aluulaa ama messageka koowaad waa hal su-aal: maxaa lagu abuuray? Maxayse tahay algaaya min wujuudika? Yoolka laga leeyahay iyo qasadka iyo qaradka laga leeyahay joogitaankaaga adduunka muxuu yahay? Ayib, waxaa laga yaabaa alijaaba inay tahay badiihiya, yani ijaabada isla durba inaad is leedahay saas iyo saasaana loo abuuray. Ayib, laakiin intaas way kasii guda weyn tahay inaad tidhaahdo khuliqnaa licibaadati illah, laakiin su-aasha kalaa kasii dhalanaysa intaa markaad kaga jawaabto. Waxaan ku leeyahay su-aalahan marka isweydiiye: hal xayaatuna, afcaaluna, aqwaaluna, akhlaaquna, mashaaciruna, axzaanuna, afraaxuna, aalaamuna, aamaaluna, hal hiya lilahi subxaanahu wa tacaala wa fii mardaati illah? Su-aalahan ma xaqiijisay? Xayaatadayada iyo nolosheennu ma tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raalli gelinayo oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma samaysaa adugu? Su-aalahan raba inaad isweydiiso, si saxa aad uga jawaabto. Ma samaysaa adugu? Ilaahay wuxuu raalli kaaga yahay ma ku dhaqantaa? Ayib, ficilkaaga, actionka aada bixisaay ma yahay mid Ilaah Allah raalli gelinaya ma yahay, mise waa mid macaasi badani ay ku jirto? Ayib, aqwaaluna, hadalka kaa soo baxayaay ma yahay mid Allah raalli gelinaya, mise waa mid xan iyo been iyo isku dir ummadeed iyo hadal xumo iyo intii xumayd oo dhan ay kaa soo baxaan? Akhlaaquna, akhlaaqdeennu, akhlaaqdaadu ma tahay akhlaaqdii dadka wanaagsan, rususha iyo tii asxaabta iyo tii dadka ilan la rabay? Rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam markii la tilmaamayay, kaana khuluquhu lqur'aan, takhallaquu biakhlaaqi alqur'aan. Xitaa haddii akhlaaq kale aada u dhalatay, akhlaaqda qaar muktasabay noqon kartaa, waa la samay, qaar waa la samayn karaa. Maxaa laga wadaa? Aayadda qur-aankaad ku dhaqmay iyo xadiiska. Haddii dabeecadaadu wax kale kuu jiidaysa, waa daynaysaa, tanaad ku dhaqmaysaa. Ayib, marka akhlaaqdaadu ma tahay mid Allah aad ku raalli gelinayso, mise waa mid xaaladeeda alla ogyahay? Ayib, mashaaciruna, dareenkeenna muxuu yahay? Afraaxdaada iyo axsaantaadu maxay ku kala dhisan yihiin? Faraxaagu iyo farxadaadu, goormaad faraxdaa, goormayse murugadaadu soo degtaa ood murugootaa? Haye, tiimamka kubadda iyo qolyaha maaragtay kala reeya, markii caawa qolo laga reeyo qaar badan baan seexanin sooma oo dhiiggu ku karaa. Goormaad faraxdaa? Isweydii adugu. Goormaadse aada maaragtay murug ay kuu timaadaa? Waa su-aal u baahan. Aalaamuna, aamaaluna, waxyaabaha ina xanuujinaaya iyo waxyaabaha yididiiladeenna iyo yoolka aan higsanayno maxay yihiin? Ma yihiin wax Allah subxaana wa tacaala raalli gelinaya? Ayib, haddaba su-aalahan isweydiin, waxay ka dhalanayaan kuwii hadda. Ayib, ayna tuxib an tajlis? Xaggeed jeceshaa inaad fadhiisato? Fi lmasaajid, fi lmaqaaxi, fi e? Halkeed rabtaa inaad fadhiisato? Halkeed jeceshaa? Halkeed ka heshaa? Ayib, maca man yaad la fadhiisataa? Qof dhalinyaro aad tahay, yaad la joogtaa, yaad la fadhiisataa, waktigaaga inteed ku qaadataa? Maada tastamic wa bimaada tataxadath? Maxaad dhegaysataa? Allahu aclam. Haye, Ilaahu yaana la dabagelin, soo ma? Maxaad dhegaysataa? Baabuurkaaga maxaa ku jira? CD-ga ku jira muxuu yahay? Gurigaaga combyuutarka maxaad ka shidaa? Allahu aclam. Ayib, adigu isweydii. Maada tataxadath? Maxaad ku sheekaysaa? Sheekadaadu maxay tahay mar walba aad ku soo celceliso? As'ila ikhwaani kathiira taxtaaju ilaa waqfatin minka.
Waa su'aalo badan oo u baahan, kaaga baahan aniga, adiga, qof walba u baahan inuu ag istaago su'aashaas ood ku fikirto oo aad jawaabteedii aada raadiso. Ayib, ikhwaani, sow ma ogid Allah subxaanahu wa tacaala: alam achad ilaykum ya bani aadam anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwu mubiin waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Yani meesha laynoo diray iyo meesha laynaga ilaalinayo. Allahuma anta Rabbii laa ilaha ilaa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdik. Ayna alcahd? Away ballantii aad ku sugnayd eed haysay? Allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uk. Away Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii aad aan la galay intay taallaa, ikhwaan? Ayib, hadihi hiya arisaala aluulaa. Taasi waa messageka koobaad iyo risaalada su'aasha koobaad. Intaasay u qaybsamaysaa. Su'aasha labaad: qul lii man usaaxib aqulu laka man anta. Haddaad su'aali weydiiso oo tidhaahdo yaan la saaxiibaa, dadkaan qofkeen ka dhigtaa saaxiib, waxaan ku weydiinayaa su'aal kale oon ku leeyahay: man anta? Adigu yaa tahay horta? Markaad leedahay qofkeen la saaxiibaa, man anta? Su'aashaa markaad ka jawaabto, maxaan ka wadaa su'aasha? Waxaa laga yaabaa in uu qofku su'aasha man anta waa qaabkee. Mar labaad waxay noqonaysaa adigu qaybteed jeceshahay inaad saaxiibba ka dhigato, guruubkeed ka tirsan tahay, atasniifaat dadka haddaan kala qayqaybino, guruubkeed ku jirta adigu. Markaad guruubkaaga ii sheegto oon ogaado ayaa waxaan ka jawaabayaa qofka aad adiguna la saaxiibayso. Ikhwaani, wallaahi waxaa inaga dambeeyey xilli adag, waxaa inaga dambeeyey xilli waktiga la isweydiin doono. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila. Xilli baa imaan doona uu qofku ka shallayn doono: alla maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Wala fiirso, isagaa karkaarka ku weydaarinay. Alla maxaa hebel ii geeyey? Qaala qariinuhu rabbana ma adgaytuhu walakin kana fii dalaalin baciid. Qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid ma yubadalu alqowlu ladaya wama ana bidallaamin lilcabiid. Ma ujeedaa, ikhwaan? Qaala qariinuhu, alqariin, qariin shayaaiin alinsi waljinni, labada guruubba way noqonayaan. Qariinkaani mid dadana wuu yahay, mid jin ana waa yahay, shaydaanka waa yahay, waa mid karkaarka ku weydaarin. Laakiin maalin baa wuxuu odhan doonaa qaala qariinuu rabbanaa maa adgaytu. Tabaru' buu samaynaya, waa kaa tegi doonaa. Rabbiyow, anugu ma baadiyeynin, karkaarka ma weydaarinin, xumaanta ma geynin, walaakin kaana fii dalaalin baciid. Isagaa awalba sii dhunsanaa. Kaana waa ficil maadi, horay aniga hortay ayuu fii dalaalin baciid ku sugnaa, weliba fog. Laakiin jawaabta la siinaya waa qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Agtayda ha ku doodina, hawsha waa laydiin hormariyey, lamana bedelayo warka maanta meel wax laga bedela lama joogo. Ayib, marka qariinu suu ima an yakuna min aljin wa ima an yakuna min alins, labadaba wa kilaahumaa, labadoodaba waxaa suuragala inuu noqdo kan laga hadlayo. Ikhwaani, khaliilkaas ama qofkaas uu qofku sideedaba waa kii Rabbi subxaana wa taala aayad kale: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Alakhilaa, dadka saaxiibada ah maalinta qiyaamada ah, qaarkood qaarka kale cadow bay u noqon doonaan. Yaa laga soo reebay? Dad yar, ila almuttaqiin. Istisnaha waxaa la yidhaha markii wax la soo reebo, mar walba waxa la soo reebay iyo mustathnaa minhuga wax laga soo reebayo, dabcan waxaa badan ka wax laga soo reebayo. Marka dadka saaxiibadu xagga marka la tago way islacnadi doonaan, way iska hor imaan doonaan, guruub yar markii laga reebo oo Ilaahay ka baqa iyagu subxaanahu wa tacaala. Ayib.
Haddaba qofkaas khaliilka, ikhwaani, ama saaxiibka ah ayaa noqon kara qof khayrka ku tusa, qof maaragtay addaalu cala khayri ka faacil, waddada fiican kugu hogaamiya, ama noqon kara mid sharta iyo meesha xun adiga kugu hogaamiya. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu alayhi waaalih wasalam, xadiiskii Abu Daawuud iyo Tirmidi soo saareen, Sheekh Alalbanina uu xasanka ka dhigay: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Sideedaba qofku diin wuxuu ku diin yahay saaxiibkii. Hadday marka sidaas tahay, ka fiirso qofka aada saaxiib ka dhigan, ka fiirso. Qofku wuxuu ku diin yahay qofka saaxiibkiisa. Hadday saas tahay marka ka fiirso qofka adigu saaxiib aad ka dhiganayso. Ikhwaani, baabkaas runtii waa baab waasica oo ah saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Xadiiskii rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam, mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamili lmisk wa naafikh ilkiir. Bal xadiiskaas u fiirso sida rasuulku mithaalka cajab aadka u cajiib leh uu noo siiyey een wada garan karayn. Mathalu jaliisi saalix, qofka fiican waa saaxiib fiican, waa shaab wanaagsan oo khayrka kuu garab gala, waa midka masaajidda ku keenaya, waa midka muxaadaraadka kuu hogaamin, waa midka kuu sheegay khayr inuu meel heblo ka jiro caawa si aan u aadno. Iyo midka xun waa midka shaneemada kuu sheegi, waa midka filimka soo baxay hadda kuu sheegi, waa midka xafladda maanta meel heblo lagu qaban, waa midka fanaanka ama fanaanada magaalada soo gashay kuu sheegay. Labadaa waday kala hayaan labadooda, midi kaasuu ku warramay, midna kanuu ku warramay, midba mid buu ka warqabaa, waxa kale ma oga. Muxuu ogaan waaye? Waa su-aal. Meeshuu kani galo ma galo, taleefonka uu dhegaysto kani ma dhegaysto, ku kaluu dhegaystaa oo fiican. Saaxiibada xunxunuu kani la sheekaysto kuwaa u sheegay ma isagu kuwo kaloo fiican oo masaajidka ka warramo buu haystaa. Ayib, mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu. Marka labadaa mithaalka rasuulku ku kala mithaaliyey waxay lamid yihiin ka xaamil ilmisk wa naafiq ilkiir. Balo fiirso, waa qof cadaradii iyo barafunaadkii iyo wixii udgayey wada ku raran. Ha ismayda arag dadka qaar markay suuqa socdaan ay ku raran yihiin cuduurtii iyo wixii o dhan buu wataa, waa kuu marinaya. Hadda masaajida kuwa maaragtay raba inay iibsadaan xitaa waxoogaa bay soo qaataan, hal xab buu wadaa uu dadka rabaa inuu wada mariyo so wixiisa u tuso, soo ma? Ayib, waa ku raran yahay. Iyo naafiq ilkiir, ninkii isaguna birta tumayey, biraha tumayey ee maaragtay buufinkii afuufayey. Labadaa qof mithaalka uu rasuulkuna sii siiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, yacni midna waxaa suuragala inaad ka iibsato, inuu iska kaa siiyo, inaad riix iyo tayiboo wanaagsan ka hesho. Midna waxaaba laga yaabaa in urkiisa iyo dharka uu kaa gubo, dambaburada iyo waxaa ka duulaya iyo maaragtay dhimbilaha ka kacaya dabkaas inuu kaa gubo, soo ma? Marka sidaas ayay qofka xun u fiirso. Mithaalka haddii tafsiirka xadiiska loo sii laabto, kan meel tayiba oo wanaagsan oo carfaysa oo janno alla ah oo salaamun lagu kugu soo dhoweyn ayuu kuu hogaamin. Kanna meel lagu guban, u fiirso, waa wax kulul bu ah waxaan uu samaynaya, meel lagu guban oo naar ah oo maaragtay qarmuun oo xumaan oo dhani ku ururtay ayuu isna kugu hogaamay. Labadoodu marka labadaa wado ayay kala hayaan. Ayib, ikhwaani, haddii aan fiirino rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu ka warramayay qofku sideedaba wuxuu ahaanayaa qofka uu jecel yahay oo kale ayuu isaguna la jirayaa. Baabkaas weli intaynaan ka bixin saaxiibka xun, oo runtii aan odhan karo waxaan baabkaa waxoogaa ugu sii yar dheeraanayno, waxa weeye maanta dad badan oo dhallinyarada ah waxa dhumiyey waa saaxiib xun weeyaan, soo ma? In badan oo soo hanuuntayna waxaa keenay bacd allahi subxaana wa tacaala sabab yuu uga dhigay qof kale oo dhallinyaro ah ayuu isagana uga dhigay. Ayib, bal waxaad fiirisaa saaxiibka xun meesha uu leeyahay iyo shu'migiisa iyo xumaantiisa, laba mithaal oo labaduba xilligii rasuulka ay dhaceen. Yacni mid kamida rasuulku ka sheekeeyey, midna uba dhacayba. Rasuulku kuu ka sheekeeyey wuxuu ahaa ninkii qaatilulmia, Yacni ninkii 99-ka qof dilay, xadiiska saxiixa ahaa, 99 qof nin dilay oo u yimid wadaad aan cilmi lahayn oo weydiiyey oo ku yidhi: ka waran, tooba ma leeyahay 99 qof haddaan dilay? Oo ugu jawaabay uu yihi: 99 haddaad dishay wax toobaa ma lihid. Oo isagiina dilay oo ka tegay oo wadaad kale oo cilmi leh oo caalima u tegey oo isla su-aashii weydiiyey oo ugu jawaabay: adiga iyo Allah yaa idinkala celinaya? Yacni yaa idin toobada Ilaahay wax albaabkeeda celinayaa ma jiro, way kuu furan tahay. Ayib, kadibna irshaadaadkii la siiyey iyo taladii ahayd oo fiirso, waana meesha muhimka inoo ashaahid huna. Taladu maxay ahayd la siiyey? Waxaa la yidhi: halkan ka tag, dhulkan aada cisyaanka iyo dilka iyo qatliga iyo xumaanta ku samayn jirtay, saaxiibaha xunxunna joogaan, iskaga tag. Waxaad aadaa ardu hebel, meel hebla tag, halkaasaa meel fiicaneh. Ninkii isagoo dhexda sii socda waa kii geeridii u timid, waa kii ay ku doodeen malaa'ikatu raxmi iyo malaa'ikatu alcadaab, waa kii dhulka loo kala qiyaasay dhinaca uu u dhow yahay, waa kii la helay shibran ama taako inuu u dhow yahay dhinacii uu sii socdo u hijroonay. Wala fiirso, uu toobadkeenkiisu ku jiray. Kadibna malaa'ikatu raxma baa lagu wareejiyey. Ninkaas 90 100-ka qof dilay, wala fiirso, 100-ka qof dilay, taladii la siiyey waxay ahayd: meeshan ka tag baa la yidhi ee kuwan dadka xunxunka ay joogaan. Taas waxay u daliil u tahay saaxiibada xunxun waa la gooyaa. Ilaahay darti u go. Haddaad khayr u sheegayso, u sheeg wixii khayra, u soo kaxee masaajidda Allah subxaana wa tacaala, muxaadaraadka keen, cajaladaha u gee, isku day inaad keento. Laakiin hadday isku dayaan inay adiga ku duufsadaan, haddaad naftaada uga baqdo, ilaan qof waxaa tahay jilcan. Maxaan sidaa u leeyahay? Qofku haddii uu macaasida iyo dunuubta uu bartay, waxaa la yidhahdaa qofku yacni mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Sideedaba wax lala qabsaday in laga go-ayo way adag tahay. Waxaa laga yaabaa un berri haddaa intaad yaro raacdo, aad wixii oo ku dhex jiro aad aragto iyo wixi aad garan jirtay maraad gashayba inaada garanayn. Somaydaan arag dad badan oo soo toobadkeena haddana in la waayo? Soo ma jiraan dhalinyaro badnaa oo inala joogi jiray awey? Kuwo badan oo mar aad taqiineen haddana waa la waayay. Kuwii xumxumaa bay arkeen, meeshii xumayd bay hal mar geeyeen, markuu arkeen qofkii miirkaa ka tegey. Soo ma dadka miirku uu ka tagaa hadday ay la qabsadaan xumaantu qalbigooda ay tagto. Kuwa sigaarka caba arag, yani siduu u jooga hal mar unbuu qofku ismaraya. Kuwa qaadka iyo kuwa xumaanta kulli waa wada sida, kuwa khamrada caba. Ilaahay subxaanahu wa taala inaga badbaadiyey. Ayib, kaasi wuxuu ahaa mithaal rasuulku inooga sheekeeyey sala allahu alayhi waaalih wasalam. Mithaalka, ikhwaani, isaguna cajabta badan wuxuu ahaa kii dhacay rasuulka xilligiisii, kii Abu Taalib xurima aliimaan wa jannat araxmaan bisababi waxaa Abu Taalib looga xirmaaniyey iimaanka iyo jannada Allah sababka niman rafiiqa u ahaa oo saaxiibo u ahaa oo xumxumaa ayuu ku waayey taqriiban. Ayib, ilaa alla ma waafajinin, kuwaasna sabab baa looga dhigay. Rasuulku markuu intuu u yimid sala allahu alayhi waali wasalam uu ku lahaa: yaa cam, qul lii kalima, waxaad ii dhahdaa hal kelimo oo alla agtiisa aan kuugu doodo. Wuxuu yidhi: ii dha adeerow hal kelimo, Allah anaan la doodaya markaas. Yani waxaan ku hadlaan haystaa wey, waxaan ku hadlaan haystaa. Wax badan oo kaluu lahaayoo difaacii rasuulka iyo wanaag badan buu lahaa oo kale. Laakiin wanaag, ikhwaani, haddaan iimaan jirin oo ahlu tawxiid qofku aan waxba u tari maayo, ka saraabin buu iska noqonayaa. Wax walba same, ixsaan kasta same, intaasoo lacagood bixi, sadaqaad bixi, mar haddaan iimaan jirin waxba ku tari mayso. Marka wuxuu yidhi: halkaa ii samee adiga, tawxiidka ii qir bas, qul laa ilaaha ila Allah ii dheh, anaa inta kale dhammaystiraye, anaa doodaye, anaa alla la hoosgelaye. Waxaa ag fadhiyey raggii aad garanaysaan Sanaadiidu Quraysh iyo kufaarta ahaa ayaa dhinaciisa fadhiyey, waxayna markuu saa rasuulku u hadlay iyaguna way hadlayeen. Ayib, waxayna u sheegayeen, ma waxaad nici, yani qofka haddii meel la xusuusiyo, ma waxaad nacaysaa ood maanta ka tegaysaa diintii aabbayaalka iyo awowyaalka? Mid maanta adigoo maanta ishaan leh oo dhimanaya, miyaad xilligan yani suu'ul khaatima camal ku dhiman bay ka wadan? Ma haddaad ka baxaysaa ood ka tegaysaa? Ma haddaad ceeboobi? Ma hadda gabdhaha Carbeed iyo Quraysh gabdhahooda kugu sheekaysan doonaan? Markii u dambeysayna muxuu yidhi? Huwa calaa diini aabaahi miyay ahayd, yani millata abiih. Ninku wuxuu ku jiraa buu yihi milladii aabihim buu ku dhimanayaa, iska daaya, waana ku dhintay. Ayib, haddaba ikhwaani, baabkaas waa baab aada iyo aada u adag, waana midka maanta runtii dad badan oo dhalinyaro ah ee dhumiyey oo qeyb kale oo quranaa suu ah ayay gacanta u galeen. Alrisaala athalitha, messageka saddexaadna waxa weeye ayna alictizaaz bidiinika wa shakhsiyatik, inuu qofku cizo uu dareemo, sharaf uu dareemo, wanaag uu dareemo. Ma dareentaa diintaada markaad haysato? Cizo ma dareentaa? Ayib, ma dareentaa inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala wixii ugu fiicnaa oo dad la siin lahaa in lagu siiyey, oo ah iimaanka Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala? Ayib, qof muslim oo Alla kaa dhigay, dhallinyaraa tahay, diin baa Ilaahay ku siiyey. Diinta Alle ku siiyey ictizaaz iyo sharaf ma ku dareentaa mise waad qarsataa? Mithaal aan ka soo qaado, hal mithaal baan rabaa inaan tuso. Yacni shaab oo wanaagsan oo diintiisa muujisanaya iyo mid aan fiicnayn. Ayib, waad labisan tahay masaajidka markaad joogto, waad labisan tahay, qamiisaa la qabaa, koofiyadaa la qabaa, wax fiicana ruuxa ka wada muuqda. Mathalan markii la baxo dukaamada markaad aado, labadii dhalinyarta isla socotay halkan saa u wada labisnaa, mid wuxuu samayn waa iska bixin wax alla wixii aathaar islaam lagu garanayo iska saaraya si aan loo garanin. Ayib, midna wuu muujisanayaa oo ictizaaz iyo sharaf buu dareemaya. Maanta waxaan fiirinaynaa cajalad. Marka cajaladda hal su-aal baa halkan oo kale munaasab runtii aada iyo aada u ah. Yacni nin baa su-aal la weydiiyey, qolyaha FBI daa weydiiyey, waxay ku yidhaahdeen masaajidda ma ku tukataa? Markaasuu wuxuu yidhi maya, kuma tukado. Haye, ka waran su-aashaasu si isagoon ka tarad biduuni taradud, isla markiiba wuxuu yihi maya, kuma tukado. Haye, yacni qof mithaalka waxaan soo qaadan karnaa, qofkaasaabaan usoo qaadi karnaa. Midna muxuu leeyahay, haddana waa lagu soo noqday mid kale, su-aasha ma ku tukataa masaajidka? Su-aal adiga ku taalla maha buur, mana weydiin karta waxaas. Sax, su-aal u taalla maha qofka, waxaa kale ku weydiina ku laakiin xagee ku tukataa iyo masaajidka ku tukataa hawl isaga ku taalla maha. Ayib, ma diidaysaa marka masaajidka Ilahay inaad ku tukato? Abubakar ma ku tukataa hadii la odhan, maxaad oran? Abubakar ma ku tukado, ma agmari karo. Haye, Abubakar waa masaajidkaan dhisan, waxay yimaadaa waa muslimiin baa dhisatay, waxaa loogu talagalay salaadaha in lagu tukado. Haye, adigu markaa tira kuma tukado, maxaa tahay marka? Waa yahay, maxaa tahay adigu? Ayib, marka qofku inuu diintiisa sheegto waa wax aada iyo aad maaragta u wanaagsan. Sheekhna alfaadil Sheekh Cumar Faaruq raximahullah baa waxaa su-aal la weydiiyey, yani waxaa iga keenay yani qofku inuu diido diintiisa, dadka qaar baan ogolayn. Su-aal baa la weydiiyey, lakin sheekhu suu uga jawaabay. Marka waxaa lagu yihi sheekh, Ilahay ha u naxariisto, waxaa la yidhi sheekh, meeqa reer baad leedahay, meeqa reer baad qabtaa? Markaasaa wuxuu yihi anugu mabaadari baanahay. Yani meeshuu ka qabtay mabaadari baanahay, maxaad su-aasha ii weydiineysaa? Marka waxaa laga wadaa diintaadu hadday diintaada adigu ha qarsan, ictizaaz iyo sharaf ku dareen, waa intaa keliya. Ictizaaz ku dareen, gar baad leedahay, garkaaga ictizaaz ku dareen iyo sharaf. Dhar baad qabtaa, dharkaaga sharafa ku dareen. Muslim baa tay, yaad ka qari. Ayib, marka waxaa la rabaa qofku inuu, rasuulkuna sala allahu alayhi waaalih wasalam waa kii lahaa waxaad raaci doontaan dadkii idinka horreeyey waddadoodii, waxaad u raaci doontaan taaka taako, Tallaabo tallaabo ayaad u raaci doontaan. Saxaabtu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, alyahuud wanasaar miyaad ka hadlaysaa? Faman buuri, yaa kaloon ka hadlaya marka? Yani kuwaas ayaad raaci doontaan. Maantana innaga waad aragtay dadkeena waxyaabaha iyo la fiican oo kale, yacni sidaan horeyba uga hadlay, ictizaaska iyo sharafta meelo kale ayaa laga yaaba inuu qofku ka raadiyo, dhalinyarta u maleeya inay ku jirto. Alrisaala araabica ama messageka afraad waa su-aal adag oo laga yaabo inaad maaragtay: hal anta rajulun bixaqin? Adigu nin ma tahay? Waxaa laga yaabaa su-aashu waxoogaa waa thaqiil, way culus tahay, nin ma tahay haddii la yidhaahdo. Laakiin goormaan ka jawaabi karnaa su-aashaas? Cudran, goormo ayaan ka jawaabi karnaa rujuulada iyo raganimada? Laakiin fii qaamuusik, dictionarygaaga haddaad adigu ku laabato, seed u taqaanaa rujuulada, raganimadu waa tee? Ayib, marka taasna waxaa ka jawaabay Allah subxaanahu wa tacaala. Adiguna jawaab ma ka bixisid, aniguna kama bixinaayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ka jawaabay. Ayib, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Rijaal, rajul. Ayib, aan usoo noqono marka su-aashii mar labaad: hal anta rajulun bixaqin? Nin ma tahay? Nin haddii aad tahay, ninkii waa ka Allah ka jawaabay: rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaa waitaa'i zaka yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Sifaatkaasuu leeyahy rajulku. Nin rageedku waa midka tilmaamahaa leh, waa midka dikriga Ilaahay iyo salaada iyo zakada in la bixiyo, waa midka ayna ka mashquulinaynin tijaarada iyo businesska iyo maaragtay adduunka kale waxyaabaha yaallaya. Kama mashqu adima kaa mashquuliyaan markasta, kaama mashquuliyaan shaqadaada aad kimbaniga aad u shaqayso iyo dukaanka kuu furan, ma kaa mashquuliyaa cibaadada Alle? Ma kaa mashquuliyaa dikriga Alle? Salaada ma uga habsaantaa? Ayib, haddii ay tahay jawaabtu haa, oo intaasoo dhan wiiga same, marka idan anta lasta birajulin xaqan, yani si dhabo matid kii Ilaahay ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ayib, alrisaala alkhaamisa, risaalada shanaad ama messageka shanaad: hal anta raadin can nafsika? Salaada goorma la tukadaa? Idinko raalli ah, barka waa la joogaa, waa dhowda insha Allah. Hal anta raadin can nafsika? Naftaada hadda sidaa tahay raalli ma ka tahay? Su-aal kale wey. Naftaada raalli ma ka tahay? Hal anta raadin can nafsik, can waaqicik, can calaaqatika birabbik, can asdiqaa'ik? Saaxiibada saaxiibo kuwaa raalli ma ka tahay? Kuwii aan ka sheekayna ma yihiin? Calaaqadaada, xiriirka adig iyo Allah idiin dhexeeya, raalli ma ka tahay? Waaqicaaga iyo noloshaadu siday ku dhisan tahay raalli ma ka tahay? Ma dareentaa raaxa iyo suruur iyo inshiraax sadri, qalbigaagu inuu waasic ku yahay ma dareentaa? Sacaadada haddii ayna sidaa ahayn haddaba, ikhwaanii, sacaadada iyo liibaanta iyo farxaddu waxay ku jirtaa Ilaahay Allah subxaana wa tacaala oo loo sujuuday. Towbada Allay ku jirtaa, salaaday ku jirtaa, ducaday ku jirtaa, salaaxa iyo wanaagga ayay ku jirtaa. Ayib, alrisaala asaadisa, warqadda ama messageka lixaad. Rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu rasmi noogu sameeyey, wuxuu noo calaameeyey manhaj ashabaab, dadka dhalinyarta ah oo da'da yar manhajkooda si waadixa. Wuxuuna ka muuqanayaa Cabdallah ibnu Cabaas iyo ereyadii rasuulku uu ku yidhi sala allahu alayh waaalih wasalam: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat. Waad wada xusuusataan xadiidka. Inii ucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa kalimaat, erayo kooban weeyaan. Kalimaad haddii la yidhahdo, muxaadaro ma aha, lecture dheer ma aha. Dadku wakti yar bay wax u baahan yihin wax ku fahmaan. Weliba da hadduu ilmuhu da yar yahayna muxaadaro dheer ma baahnaba. Halkan waxaa laga qaadanayaa Carruurtu inay wakhti yarun wax fahmi karaan, kadibna ay mashquulayaan. Innii ucallimuka kalimaat ayaan ku barayaa. Allah ilaali, Allah ku ilaalin. Bal fiirso kelimadaas, alla ilaali, Allah ku ilaali. Ikhwaani, haddaan intaas fasirno, alla ilaali, Allah ku ilaalin, ximaayada Rabbi subxaanahu wa tacaala buu ku gelin. Waxa weeye salaada ilaali, wakhtigeeda ilaali, khushuucdeeda ilaali, rukuucdeeda ilaali, sujuuddeeda ilaali, wayseqabkeeda ilaali. Allah subxaanahu wa tacaala baa adna kuu ilaalin, acmaasha kalena waa laguu raacay. Ilaali qalbigaaga, xiqdiga ka ilaali, xasadka ka ilaali, nacaybshaha ka ilaali, shahwada ka ilaali, istustuska iyo nifaaqa ka ilaali. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa isna kuu ilaalinaya. Ilaali carabkaaga, kiibada iyo xanta ka ilaali, namiimada iyo iskudirka ka ilaali, iyo shatmiga iyo cayda iyo aflagaadada ka ilaali, istihzaa iyo maaragtay jeesjeeska ummadeed ee kale ka ilaali, dooda iyo maaragtay aan xaqa ku dheesnayn ka ilaali. Allah subxaanahu wa tacaala baa adna kuu ilaalinaya carabkaaga. Ilaali maqalkaaga, ka ilaali heesaha, ka ilaali waxyaabaha xunxunka ah. Allah subxaanahu wa tacaala daacada alleh ayuu kuu gelinayaa. Ilaali indhahaaga, ka ilaali labadaada indhood macaasi allah inay arkaan iyo inaad wax xun aad ku fiiriso. Allah subxaanahu wa tacaala baa wanaagga kuu isticmaalaya oo kuu gelinaya. Ilaali batnigaaga, calooshaada ilaali, ribada ka ilaali, qishiga ka ilaali, waxun inaad cunto ka ilaali xaaraama, waxun inaad cabto xaaraama oo maaragtay waxyaabaha muskiraadka inaad cabto ka ilaali. Allah subxaanahu wa tacaala baa adigana kuu dhowraya. Lugahaaga ilaali, ka ilaali inaad macsiyo ugu socoto. Allah subxaanahu wa tacaala baa daacadiisa ku isticmaalaya oo maaragtay kuu gedinaya. Ayib ikhwaani, kama gaaro insha Allahu tacala. Waxaan kusoo koobayaa waxoogaa gabay yar, gabaygaasoo runtii ah gebagabadii iyo intii khulaasada aan ugu talagalay insha Allahu tacaala, maadaama oon bixinay tawjiihaadkaas in maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala daacadiisana aynu maaragtay kaalmaysano. Usiikum ya macshara alikhwaani, calaykum biطaacati addaryaani, iyaakum an tuhmiluu awqaatakum fatandamuu yowma calaa ma faatakum, wainamaa ghaniimat linsaani shabaabuhu walkhusru fi ltawaani, ma axsana aطacaati lishubaani, fascuu lidikri illahi ya ikhwaani, waacmiruu awqaatakum bitaaca wadikri kula laxdatin wasaaca, faman tafudu saacatu fi cumrihi takun calayhi xasrat fi qabrihi, waman yaqul inii sagiiru asbiru xataa akhaafa allaha xiina akbaru, faina daka garahu ibliisu waqalbuhu mugafalun madmuusu. Wakhtar wain aradta sunata annabiyi fajtanibana qurana'a asuu'i, wakhtar min alasxaabi kula murshidin, ina alqariina bilqariini yaqtadi, wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawa taziidu lilqalbi nashaatan waquwa, wa suxbatu aljuhaali lilqalbi caman taziidu lilqalbi saqiimi saqama. Ya ayuha algaafilu can mawlaahu, undur biayi camalin talqaahu, amaa calimta almowta ya'ti musrican, walaysa lilinsaani ila ma sacaa, walaysa lilinsaani min bacdi alajal ila aladii qadamahu min alcamal. Ya aflasa annaasi طawiila alamali mudayica alcumri kahiira alxiyali, nahaaruhu amdaahu fi bataala wa nawmuhu bileyli, bi'sa alxaala. Jazakum allahu khayr, baaraka allahu fiikum.